Qabyaaladii baratay oo dee laba reeroo quwad lay ahaayeen, maanta dee ay noqdeen sida dee Union Europe oo kale, dee isku duubmeen oy doonayaan hal meel inay maaragtay awoodooda saaraan. Futureka umalayn ma rajadan uu qabay ah waan soo noqonayo durbaba gashay, ilaa haddaanu awood Garxajis haysan cidima dooranayso meesha. Qabiil baa laisku doortaa, ninka reerkiisu dhisayaanunbay dadku doortaan, ninkii kale waa laga leexdaa. Yuu isku halaynayaa marka?
Horta dabcigeedaba waxa iska jiraa kursigu wuxuu leeyahay indho jin, indhahan aadamigu wax ku eego kuma eego qofku markuu kursiga koro. Tiiba haddana waxa u raacday dee inuu Cabdiraxmaan yahay. Marka waa unrealistic oo kursiga marka hore unrealistic maalintaad ku fadhiisato waa unrealistic oo waxyaalo badan oo humaaga iyo malaawaal kuu samaynaya. Nin walba isagoo tartamuu dhacay, Daariyaal isagoo tartamuu dhacay, Muuse isagoo tartamuu dhacay kale, laakiin kane muxuu ku dhacayaa? Ila nimankaasi Habar walbay hayeen. Daahir Riyaale wuxuu hayay Somaliland qayb dhan iyo Gadabuursi. Siiraanyi hadduu tartamo wuxuu hayay Habar Jecloo dhan, wixii kalena waa dheeraad iyo egastara. Muuse Habar Awal gacantuu ku wada hayay, wixii kalena waa dheeraad, ummadda kalena bar baa raaci lahayd oo la socotayba dee. Laakiin Ciro isaga oo Cali Abakor taagan oo ergadiisu Muuse Cabdalaysantay oo xildhibaanadiisu Abakor loogeysan yihiin oo shaqaalihiisu Abakor loogeysan, ciidankiisu Abakor loogeysan, dhaqaalahu Abakor loogeysan yahay, xishooday oo reer Cadaawe iyo Ciise Muuse yidhi agayga ha soo marina Cigaal. Hadda eeg, yacni kana duur buu yidhi ayaa ii ergaa, Muusena ayaa erga u ahaa, Sheekh Dir, Sheekh Mustafe, hebel kale ka kale, Ceel Afweyn, ummadda yacni waxgaradkii Somaliland. Halkaa labada geed iyo haybadda ay labada nin kala fadhiyeen baan idiin kala tilmaamaya. Ceel Afweyn bay rabshadi ka dhacdo Somaliland, indeergaradkeedii buu diray, kana oday Muuse Cabdallah buu dirsada. Yacni ma isku maqaan baa garcasteeda tali iyo culimadeeda. Ninna wuxuu dirsaday nin Muuse Cabdallah, Muuse Cabdallah oo isaga habeenkii warka Muuse uga soo basaasi jiray oo dhabalaytan ahaa ayuu dirsada. Habeenkii buu telefoonka noo soo geli jiray oo Muuse warka uga keeni jiray. Muuse iyo Isaaqna wuxuu isaga dhigi jiray nin la socda. Eeg, dadka kale waa bay caddaayeen, anagu badheer baanu ahayne, isagu dee dhabalaytan buu ahaa. Waa sababta markaa erge kasta ugu darsanayo. Eeg, markaa wuxuu isleeyahay fataalnimadii shalay toole uu ku jiray maantana ha ka dhex fataala Muuse Ismaaciil dhexdooda iyo Habar Jeclo. Waa taa isagaana ku taliyey sidan oo yidhi Habar Jeclo dibadda ha loo saaro iyo ergada soo geli. Qooto qootada yar iyo riwaayadda beenta meesha laga jilayana dee waa tuu ku taliyey. Marka waxaani waa tala Muuse Cabdalle, waxa weeye qaran Cali Abakor, waa shaqogelin Cali Abakoraysan, waa caaqil Cali Abakoraysan, waxqabadka dowladnimona waaban ku haystaa. War Muuse markuu sidaa u yimi Somaliland wuxuu ka dhisay biyaha ugu badan. Mashaariicdan maanta ay daah furaan kuwani Muuse Biixi baa lahaa. Balliyada waaweyn, balliga Qotonda baa ku jiray, balliga Reer Gabdoon baa ku jiray, balliga waxaa ku jiray Dhimbiriyaale Abakar Muuse loo sameeyey, waxaa ku jirtay wadada Hargeysa ka tagtay Wajaalo tagta, waxaa ku jirtay wadada Ceergaabe maanta anagoo Garxajis aan isticmaalayna laga qaaday duleedka Garaadag iyo Ceel Afweyn, muxuu ahaa halka Habar Jecla ku dhammaato ee lagu geeyey ilaa iyo Ceergaabe, layidhi labada Muuse iyo Sacad Yoonisna idinkuna isticmaala gudaha magaalada Ceerigaabo. Muuse Biixi bartaa ka qaaday. Qooldhuxulaale balliga weyn uu ka sameeyey. Mashaariicda shaqo qaran intaas oo ciidana uu qaranka u tababaray Muuse Biixi. Waxaan oo dhan kuwan waxaad weydiisaa hal mashruuc buul yaroo islaani leedayna intii Liibaan Salaxley ka dhisay ma ka dhisteen? Intii Liibaan Salaxley ka dhisay ma ka dhisteen? Hal qodob oo ay dadweynaha la hor yimaadaan uu maanta Cabdikhasaare, sababtan khasaare uu yidhi waa taase, hal qodob uu Cabdikhasaare dadweynaha la hor yimaado wallaahi inaanu jirin, qof sheegi karaana inaanu jirin. Hadday dibad u dhooftay, hadday amuuro gudeetay, amuuraha gudahan idinka sheekaynaya. Boorama waa tii isla hilaacday, xaguu ku maqnaa? Sacad Muuse ayuu yidhi Mansoor kuma shiraysaan oo kuma cabaysaan Sprite iyo Coke. Muuse Biixi Sacad Muuse ugumuu xaraynin 13 BKM jeebkiisa uu ka bixiyey sidii Ciro buurta Gacan Libaax. Hadda u fiirsada, sabayste muu noqon Cabdilaahi Culi Joog iyo Xariir Dhakabuur, caaqil Xariir Dhakabuur. Suldaan Cabdille Sacade wuxuu yidhi kaalaya hudheel Mansoor, Nuux Ismaaciil hayna siiyaan sharaab iyo keege, deetana kuraastii cadcadayd ku fadhiisane, duhurkana kala rawaxne. Siidhi muu soo qaadan.
Suuqa khayriyada Hargeysa iyo wadada halbowlaha ummadda u ah iyo cusbitaalka muu kala jaran iyo wadada madaxtooyada. May odhanin waxaanu ku ballamaynaa sida iyadii khayriyada ee Xirsi laga qabanayo, Cirre laga qabanayo, damal ku dhuumanayay isagoo aynigaasa ee ka dhex toos islaamaha ganacsatada ah. Haddaba waa maqlaysaa, maalin baan Cabdiraxmaan ma iska daynaa islaamahan meesha fadhiya reer Gabdooniya cid walba way leeyihiin. Maad iska maalin bay qabyaaladii loo kala qaado markaasaan dee maad islaamaha khudradeeda iskaga dul tagtid, aad habeen walba naleeda ka dhex toosa. Haddaba maqlaysaa, waayo suuqa waxa la xidhi jiray 4ta galabnimo, dadku way yaaci jireen. Islaan yaroo ciyaal yaryar u agoona usoo shaqo tagtay oo tamaandhe dibadda la fadhidunbu Cabdiraxmaan ka dhex toosay. Xirsigaabna uu soo kaxaysanaya, gambadhun baa suuqa la dhiganayay. Odayga aynigaasi markaan u taag waayaan anayda iska raac garxajisnimay laga qaadaysa ee islaanta khudradda Ilaahay baa siin doonee. Suuqa u ahayn oon fadhfadhinunbu Cabdiraxmaan ka dhex toosay. Cabdiraxmaan intuu 300 oo ciidana u dirsaday wasaaradda amraha gudahan habar walba ku mashquulay. Uu yidhi sheekh qofka ka yidhaa habar walna xidha, Hargeysa qofka ka yidhaa habar walna xidha. Haddaba waa ninkii suuqa ka dhex toosayay siidhiga sitay ee islaamaha khudradlaydu ka shaqaysan waayeen iyo muuslaydu iyo inanka yara kaaniyoorlaha degta ku sitaa oo casarka uga cararayay isagoo aynigaasa ayaa yidhi Subeer walma shiri karaan. Maxay sameeyeen? Ma inanka yar ee degta shalmadaha ku sita ayaa ka shaqaysan kari waayey? Ma muusley baa muus ka iibsan kari weyday Subeer Awal? Ma Gacan Libaax bay fuuleenoo sideed ninoo Garxajis ayay keeneen, labana luquntay kaga soo istaageen. Sabayste ma basuuku iibiyey? Musabixi ma hub iyo rasaas buu magaalada ku soo daayey? Waa maya. Eeg inuu daalaadhacayo oo wasaaraddii amuuraha gudaha iyo Cabdalla Sandheeraba habaro walbaa loo dira. Waxba ka dhaceen baa la ogaaday Burco. Burco habeenkiina fideogaa lagu toosay. Muusaan tabnay Borama iyadoo Laascaanood ku sigatay oo sabigii iyo dhalaanki carruurtii bay isu soo baxeen. Muusaan tabnay, muusaan tabnay, muusaan tabnay ayuu yidhi. Maxaa ka socda Borama? Maxaa ka socda? Dee inta wuxuu yidhi inta heerka nololeed hadmaa la gaadho intaad hurudaa loo habeen guday. Waar intaad Habar Awal ku mashquulsanayd, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse kala qaybi, Cabdalla Sandheere iyo kan xunee bilayska bukoorada sitana aad tira Sacad Muuse iyo Habar Awal labadaa kala reeba, Muusena qaawiyo cidlo dhiga, ayuu dee qarankii kala yaacay oo cidlo noqduu bannaan noqda. Wasaaradda amuura gudahana Habar Awal bay ku mashquulsan tahay. Cabdalla Sandheerahan dhani eeg, wasaaradda amuuraha guduhu waxay leedahay bajad. Bajadkiiba habliya raay qasilka marsanaa Habar Awal buu qaybiyey. Hadeer idaa gooshaay hoo 5000, caasha idaa cibaado idaa Cali oo xawaadlaha soomaha imanin adeer idaaya. Eeg markaa de sideenay Cerigaba nabad uga dhalanaysa? Ile wasaaradda daakhiliga waxaa loogu talagalay amuuraha dalka qaranka ee muhiimka. Markaa Sacad Muuse saambuse cabaya goosha hadashay 3 5,000 u shuba, heblaaya hada 2,000 u shuba, 3,000 u shuba. Ina tira lacag doonaysa war Cabdalla Sandheere lacag ka qaado. Wasaaradda amuuraha qasilka iyo qoysaskaa la yidhaahdaa iyo hablaha xinahooda gabayna hablaha yarar baa koofeerada ka diyaarsada. Caawana Cabdalla Sandheere aan koofeer ka diyaarsanaya, aroos baan tegaya iyo dirac baan ka iibsanaya, sayfiidka soo cayda, markaasuu casarkana lacagta u shubaa. Taasaa wasaaradda. Maxaa wasaaradda? Waa madaxweynaha goosha laba 5000 iskaga aamusiinaya. War meeshan meel maaha. Waa sababtan le Cabdi Khasaare wuxuu wataana khasaare wuxuu wataa. Maxaad idinku balgaran? Khasaarun baa laga dhexlayaa dee. Su-aal kale.
Su'aal abti, aniga su'aal ku weydiinaya.
Anaga inaad maanta dhoon sugay hal su'aal keliya.
Waa baloo yara Kaadiniyo.
War inaan kaa horeyna.
Yaxya waa lagaa horreeyay, mudgal hawd baa kaa horreeyay. Ku soco.
Caaqil, caaqil, horta waan ku salaamayaa, taageero weyn baan ku ahay, in aad magaranaysaa ku xushmeeyaan ahay. Su-aashaydu waxa weeye caaqil, dee Cabdiraxmaan ninkiina baray ee xilka saaray adigu ahaa. Su-aashaydu waxa weeye mucaaradadana hadda bilowday ma waxa weeyaan markii uu Cabdiraxmaan noqon waayey ninkaad ka rabtay oo ah nin sidii Muuse Biixi iyo Kulmiye.
Su-aashu maxay tahay? Doona ha noqdee, su-aashaadu maxay tahay?
Dee waa ningan soo wada caaqilayso.
Su-aashuuna ii sheegay, su-aasha iga jawaab.
Waa ningan.
Cabdiraxmaan iyo waxaan anigu ahay muhiim maahe, labadooda midna ku Dee may su-aasha la ayaa muhiima, waqti baa
Hayga degdegin caaqil. Okay, waa ningan wadaa, hayga degdegin. Cabdiraxmaan ma wuxuu noqon waayey Muuse Biixi iyo Kulmiye one iyo Kulmiye tuugii dalka dhacay ee reerahooda wasiirada afka u buuxin jiray? Ma waxaad ka doonaysaa Cabdiraxmaan yacni inuu noqdo nin ficil adiga ku fadhiisiiye madaxtooyada oo walaaq dalka ku idhaa farta iyo lugtaba ku walaaq?
Waay, aad baad umahadsantay. Waa qoladii Cali Abakar.
Yaa tuurayna?
Maya, ukaadi caadi ah lama tuuray, inuu dhegeystaan jawaabta doonaya, jawaabta muhiima dadka casharada waanu dhigaa. Marka toddobada reer Sheekh Isxaaq baanu soo dhigi jiray macda laba afar Cali Abakar ah. Marka dadka ha iga tuurina, way yaryihiin maanta dadku. Mucaaradadu way ugu yarta, waxaan idaacaddii furi waayey taa weeyaanoo dadkaa yar waa saddex Cali Abakar iyo laba la qadeeye.
Shalay laakiin toddobada reer Sheekh Isxaaq baanu dee Somaliland oo dhan baanu isxiijinaynay. Marka shalay baa labada ahayd in dadka bar layga daadiye. Haddaa Garxadsow shalay dadka bar iga daadin weydeen, dee maanta 40 qof ha iga eriyena, waan ku loloon meesha. Taasi waa taa horta, waa kaftan. Su-aasha koowaad ee meesha taalla waxa weeye, Libaano, Cabdiraxmaan muxuu noqon waaye? Cabdiraxmaan wasiirka maaliyadda wuxuu yidhi, Nuux Ismaaciil waxba laydinma siinin, dekadda qalalan iyo dekadda qoyan bay iiga soo qaadayaan buu yidhi wasiirka maaliyaddu. Sababta u siiyaan kuu sheegaya. Wasiirka Cabdalla Sandheerena sababta loo siiyey waa inuu mamnuuco shir sheekh ka dhaca. Markhaatina waad ahayd, 5 bilood horteed baan kuu sheegay. Maantana waad arkaysa wuxuu ciidan heegan geliyey, kii bilayskiiyo ka kale. Labada ninba Habar Walbaa loo diray, reer loo sadburiyey ma shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, buurta Saw iyo Samow Boor. Marka maantana ma ciinaanay oo maca Somaliland baanay oo maca magaca waxa weeye shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland baanahay. Karkina wuu naga baay, kursigiina waanu helay. Dhammaanteenna inagoo wada jireen Cabdikhasaare iska qabanayna insha Allahu tacaala. Su-aal kale.
Maadaama Garxajis aad meel fiican aad gaarsiisay, midaysayna, adiguna meel fiican ku gaadhay iyo horumar ku gaadhay, iyagana horumar aad gaarsiisay. Somaliland waa qabyaalad waxeedu, waana waa dadka ugu qabyaalada badan Soomaalida ama reer Sheekh Saxaaqa. Ma kula tahay, maadaama aad u noqotay caaqilka guud ee reer Sheekh Saxaaqa Somaliland, halkii Turkiga ku gaarsiiyeen ama halka adigu gaarsiisay inay taasi dhici doonto?
Horta hal qodob baan kuu sheegayaa. Hogaamiyaha reer meel ma gaadhsiiye, hogaamiyuhu isagaa reeraha meel gaadhsiiya. Waad fahantaan malaynaya. Ninkaan hogaamiye ahayn sida Cabdikhasaare ayay reeruhu meel gaadhsiiyaan. Eeg, muxuu soo kordhiyey Cabdiraxmaan? Meel baynu gaadhsiinay, cadaawi codeeyey, inan baa dahab bixisay, qof baa kharash bixiyey. Muxuu soo kordhiyey? Waxba. Laakiin Muuse isagaa hogaamiye ahaa, 30 sano Cigaal kursiga saaray hogaaminayey. Ina Xaashigani Muusuu dhisay, Cirahanuu dhisay, dad badan buu soo dhisay, Siiraanyuu dhisay, waa hogaamiye. Ninka la yidhaha Axmed Siiraanyina hogaamiyuhaa. Eeg, Cabdiraxmaan hogaamiye muu ahayn. Anigu markaa hogaamiyaan ahayoo reerkan waan hogaaminayay, saan ceelal u qodayey, saan midaynayey, saan tishuushka ka saarayay, saan meeshii dagaal ka jiro dagaalka u raacay, saan meeshay nabadi ka jirta nabadda u raacay, markaasaan scholarship ka bixinayay, saan ka xanuusta soo qaadayay. Leader baan ahaa. Marka leaderku uma baahna in loo abaalgudo iyo in la sameeyo. Hogaamiyuhuna nin joogsanayo oo la baktiin kara maaha. Hogaamiyaha iyo leaderku sidiisaba waa shamac, ama Cigaal ha noqoto ama Muuse ama Siiraanyo. Halkuu shamacani ka damay ee uu ka baktiyey waxa weeye kan inagaa jiidaynay. Eeg, marna adaa bakti soo jiita, marna hogaamiyaha ku hor carara. Marka reeraha kale hogaamiyay lahaayeen, anigu markaa hogaamiyaan ahaa, layma hogaamin karo. Reerkii markaa inaan qofka hogaamiyuhuna reerka waxba kama sugo, waxbuu qabtaa. Imikadanaan ceelal doonaya inaan qodan mashaariic qabto. Hogaamiyuhu waa leader aan joogsanaynin ilaa kursiga ugu sarreeya dalka uu fadhiistana mababa joogsado. Kursigiina marka hore waa aniga Cabdikhasaare wadada ku banaystay, laftigaygu may taal yiri. Markaa hogaamiyuhu may reerku taalla ku dhisaan, may ku wanaajiyaan, may sameeyaan. Eeg, hogaamiyuhu waxaa ma raadiyo. Eeg, party day in lay dhigay iyo in xaflad lay dhigay, in keeg lay dhigo iyo in lacag lay siiyo iyo in bakbak iyo in adduunyo lay siiyo, hogaamiyuhu ma socdo. Cigaal lacag kamuu tegin, guri lagu maydho maalintuu dhintay baa laga waayay. Anigu markaa hanti iyo duni iyo magac iyo damdam magaca anaa sameeya. Sidaan Cabdikhasaare kursiga u saaran anaa akharka iska fuulaya saan u socdo. Marka hogaamiyuhu ma raadiyo, kuma hogaamiyuhu waa lagu abaal baa lagu celiyey, looma celin ma yaallo. Cigaal bay Habar Jecla abaal u celisay, Habar Waloo dhan. May agoontiisa guri u dhisaan, may dayraan jagadiisa Berbera. Yaa ku yidhi hogaamiye abaal loo celiyaad aragta? Abaal loo celiyo hogaamiye abaal loo celiyaa waa kee ee taalla ku yaalla? Cigaal baa intan ogay Habar Awal u qabtay. Ma hadda waad maqlaysaa? Ixtiraam iyo waxay noqotay wanaag iyo wada joogta. Garxajis oo dhan waan is ixtiraamnaa, waanu wada joognaa. Cabdikhasaare ay noqotay. Cabdikhasaare de waa doqon. Muuse Biixina waa kii Axmed Jaamac Shabeel cilka geeyey, iyadoo ciidankii CID nabad sugidda ku socotay yidhi, waar ninkaa haddii igu yidhi waa kaafir oo Suuratu Nuur ayuu ku kufriyey, xeerka qowmuluudkana u ansixiyey. Maalinuu abaal ii galay baan ku dhaafaya, maalinuu abaal ii galay ayaan ku dhaafaya. Maalintiibuu markaa ku dhaafay.
Su-aal qabaa.
Sug ma xawinaadeer.
Okay,
Su-aashan waxa weeyaan in waad igu xigiya. Su-aashan waxa weeyaan in koley su-aal ma noqonayso, waxay noqon waa su-aal, laakiin saad u aragtaad uga jawaabi. Libaano, waxaa jira dad reerkeena ah oo iminka waxay dhahaan Liibaan ma reerku shalay macaaridayay buu maanta leeyahay walaalo, halka Cabdiraxmaan oo dee dadkii lawan isku keenaya oo Habarawal xilalkii siiyey.
Maya, eeg, qolada Cali Abakar waxay tirahdaa Liibaan Habar Awal saamin maysaan Muuse dadka ka kale ummadda. Horta Habar Awal waxa uu madaxweynaha ninkii sideedda Ciise Muuse ka dilay oo Cabdiraxmaan ah. Habar Awal waxaa la taliyayaal madaxweynaha u ah Cabdilaahi Colijoogo gacanku dhiiglaa iyo caaqilka Cali Abakar ee Xariir Dhakabuur ayaa Berbere dhex lugeeya. Hadda eeg, ninkii qowracay sideed Ciise Muuse oo Cabdilaahi Colijoog iyo Xariir Dhakabuur iyo Xasan Ogaal oo xildhibaana intaasiba Berberay habeen iyo maalin fadhiya, sideed Ciise Muusena way dileen. Waxa Liibaan oo London fadhiyo uu aada hayay ka xaaraantimaynaya inuu Habar Awal dhex socdo, Habar Jeclo dhex socdo, Habar Awal dhex joodo, uu intaba caaqilu noqdo. Su-aashaasaan idin weydiinaya. Aamin iyo aamin la'aanna nin iyo naagtiis guursanaya Liibaan iyo Habar Awal iyo duriyaddu maaha. Idinkana anaa soo fadhiisto caaqilnimada dhakada saartay oo nolol idin gaadhsiiyey. Maantana aniga caaqil u ah ummaddanna waa dadkaygii. Caaqil baan wahay Habar Jeclo, Habar Awal, ummad. Aamin iyo aamin la'aan Garxajis miyuu aaminaya baad igu tiri? Subaxaan soo fadhiisanayeen idinkoo Isxaaq iyo Cidagaliya Habar Yoonisa G iyo 3 iyo 6 daasadda idinku qasaacadaynayeen, idinku cidhiidh yahay ee saddex xaraf idinku qortay. Yaa i diiday? Ummaddan anigaa u ah, anaa Arab caaqil u ah, anaa Habar Jeclo u ah, anaa Habar Awal u ah. Aamin iyo aamin la'aanna haddii sideedii Ciise Muuse raggii dilay ay Berbere dhex socdaan oy guriga Cire iyo Berbere u dhexeeyaan oy Ciise Muuse hormarayaan, Liibaan oon baaskoolada Garowe sida loo rido aqoonin, waxay Habar Awal isku haystaan maxay tahay? Doqon iyo abna hunduul ka socda.
Aniga keena qaadanaya.
Maya, sug walaal, gumaax baa qaadanaya, sug sug.
Waraadhe.
Adigu waad hadashee ku war fadhi.
Horta anu waxaan ahay taageerada Cabdiraxmaan baan ahay. Waxaan weydiinayaa Liibaan, Liibaan oo xisbiyabaad ku jirta naga soo mucaaridaysaa mar haddaan muxaafidkii nahay.
Waayo, aad iyo aad baad umahadsantahay. Cabdiraxmaan baa London yimi oo Garxajis oo dhan oo ilaa 75 qof fadhiyaan iyo odayaal yidhi Liibaan waa xisbiga afraad ee qaranka. Oo waayo dee maan xisbi wadan jirin waa xalay odhan jiray Alcadaala. Ta dowladda Musabixin Alcadaalaan ku riday. Waayo waxaan u wadani u hoos siman waayey, waan ogaa Cabdiraxmaan inaan dee aniguba hagayo, nin aad hagaysana lama hoos tago. Iminkana waan hoos fadhiyi kari waayey. Marka dee anigu hogaamiyane walaal xisbiga afraad ee qarankaana magaca Alcadaala la yidhaahdo ayaan 12 sano xukuumaddii Kulmiye kursiga kaga qaado. Markaa dalka waxaa ka shaqaynayay UCID, Kulmiye iyo Wadani. Maantana anigoo Liibaana ayaan duriyadda reer Sheekh Isxaaq oon hogaaminayo iyo Samaroon oo been loo sheegay oo layidhi dastuurka laydiin furaya, Cabdiraxmaan kursiga kaga qaadaya by my name, isagana magacaygan kursiga ku saara. Kamaan tirsanayn suudleyd iyo xisbiyada shalay, Wadani maan ahay, Alcadaalaan ahaa. Su-aal kale.
Waaye, in badan baa yar dhaafdhaafay halkaa. Haddaba Liibaan Alcadaala iyo Caaqil Maxamed, horta waa hadalkii ugu dambeeyey. Horta labadiinaba waan idin salaamayaa.
Hawda muudgal walaalo.
Qofkaasoo yar Labadiina sub yar mudgala. Caaqilka iyo Maxamed waxa weeye, caaqilkan suu su-aalaha si hufan uga jawaabay weeye ii karaameeya, aad iyo aad baan isagana ugu sharfayaa. Liibaan, waxaan ku leeyahay adeer, waxaan ahay nin Garxajisa, madaxaad ii saaran tahay. Shalay toole Cabdiraxmaan Ciro adigaa waxa weeye dee madaxa kusoo laba nin oo Garxajis baa idin arkayno hogaamiyaa. Maantana haddaa isqabsataan iyo haddaa islaysaan, idina kala hiirin mayno, idina kala caayi mayno. Adna sidaadii baad waxa weeye sharaf noogu leeday. Cabdiraxmaan Cirana in adeersiisuu sharaf noogu leeyey. Qof Garxaj soo ku nacay oo Ciro dartii kuu nacay in adeer ma jiro. Horta in adeer taa waan kuu sheegayaa. Waxaanan ahay nin Garxajiska Hargeysa. Marka labadiinaba waa idin salaamaya, adi Caaqil Maxamed iyo Liibaan Alcadaalaba. Dee waxa weeye habeen wacan baa saaxib yaa idin leeyahay.
Anigu su-aal baan qabaa.
Intaa yare Nuur yaraan ku daraya, hawda waan ku siinaya, waanaad ku xigtaa.
Hay.
Dhalinyarada bilweynta Garxajis waan ogahay 99% inaan wada soconno. Labada qof ee meelaha ka hadlaana waa inta qadaysa shalayna, intii shalay baa ka badnayd duriyadda reer Sheekh Isxaaq oo dhan. Inantii Arabi waa maqlaysay. Waxay tiri waxaan lahaa Ilaah iyo Liibaan lagu soo daraa, waayo dee dhibtaan ku hayay bay ogaayeen. Nimaad dhibtay baana garanaya waxaad guddo iyo waxaad samayso. Maaha kaad dhiidhiga ka soo saartay isagu garan maayo. Inta badan dhiidhiga waa la ilaabaa, uma shuba foosha way ilowdaa. Marka in Cabdikhasaara uu fooshii ilaabo iyo sakaraatilmoodkii laamiyada ku dhexdhacayay iyo cambaartii, taasi wax iska caadiya. Laakiin maxaan ku haystaa Cabdiraxmaan? Cabdiraxmaan waxaan ku haystaa Qaladaadka waxqabad la'aanta Jamhuuriyadda Somaliland, hankii qaranka iyo caa'iladda, qodobka u weyneyn ku haystaa wuxuu isku milay caa'iladiisii iyo dowladnimadii. Ninkuna hadduu dowladnimadii caa'iladiisa dhex dhigo, ergaa la dirsaday, door buu dira. Xildhibaanadii Somaliland Xasan Ogaal baa u mudan, waa intii wadani ku jirtay oo dhan iyo intii mucaaradka ahaydba Xasan Ogaal baa u mudan. Ciyaal baa la shaqaalaysiinaya, waa Cali Abakor. Ciidan baa la qoraya, waa Cali Abakor. Sideedda taajir ee dalka maamulaya dhaqaalihiisa kala wada waa Cali Abakor. Dowladnimadii waa Cali Abakor. Anigu madaxweyne Somaliland aan raadinaya caaqil Cali Abakora raalli kama ihi, mana ka ahaan doono. Sidiisa kalena Cabdiraxmaan ambad baabuu isaga yi amuurihii dibadda, wasaaraddii amuraha gudaha, wasaaraddan amuuro gudaho 20 cisho kabacdi lagu war helay maalintii mudaharaadku ka dhacay Burco. Waa waali iyo ceeb weeye ku socda.